Asalaamu calaykum macalinka lugay, waan ku salaamay adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa u hiliso iyo waxgaradka kugu xiran oo dhan. Salaan nabadgelyo korkooda ha ahaato. Macalin Aadanow, annaga waxaan noqonay bulsho meel walba dhibaato uga socoto ee cadowga uu googoosanaya, ayagana aan fahamkii ay ku fahmi lahaayeen aada moodo inaynaba ku baraarugsaneen. Macalin Aadanow, baraha bulshada wax ka socdo waa wax aqligaaga diidayo. Habeen walba qabiiladii Soomaaliyeed ayaa jufo jufo loo kala bixiyaa. Adiga yaa tahay, hebel maa tahay? War annaga waxaana dad cadow badahoodii iyo ay ku haysto iyo ciidooda cadow ayaa noo goodinaya maalin walbo, wayna noo dhogor eg yihiinoo dadka kama duwana. Marka haddii qabiiladeeni bablika laga dhigo ee jifo jifona loo sii sheego, soo ma dhici karta berri inta nalagu abtirsado inaanba aragna dad dhulkii la wareegoon dhahno waa Soomaali? Marka meeshaasi aniga arintaasi aad ayaan u dhaliilay. Macalin Aadanow, adiga iyo aqoonyaanka kugu xiranna waa in arintaa wax layska dhahaa. Waxaa kasii daran oon cawada xilligan kuula soo hadlay, dumarkii Soomaaliyeed wax u dhowrsan ma jiraan. Halkaas ayaa caawa ugu dambeysay dumar qoomaluuda ayaa la keenaa la leeyahay. War annaga soo dad islaana ma nihin oo 100% dad muslin ah soo ma nihin? Goormaa sida annaga inaan noqono ee qof dumaroo Soomaaliyeed lagu falanqeeya arrimaha xun ee aan afka soo mari karin, ee habeen walbaba aada maqlayda tii xalay tuka daran, tii xalay tuka daran aada maqlayso? Arrimaha bulshada dadka noocaa ah ee isi soo bahaystay ee kooxaha ah ee u taagan akhlaaq darrada inay wariyaan, wax kale oo wanaaga aniga meeshaas kama aana arag. Dad baa wax lagu siiyaa yeerayso dadka ayagoon qabiilkooda iyo waxooda la faaqidin miyaan wax la siin karin? Marka arrimahaasi arrimo aad u xun waaye. Tan labaad, maalin walba Abiy Axmed wuu noo dhaaranayaa, wuxuu leeyahay badda waa inaan xoog ku helaa, haddii nabad la rabo waa inay Itoobiya bad heshaa. Annagu nabad ayaan qabi jirnay, dowladna waa haysanay, Itoobiyana bad ma lahayn. Marka mudane Xasan Sheekh, haddii aadan ninkan u jawaabi karin, hadde waa inaad xilka si tartiib aada u dhiibtaa. Waxaa la helayaa dad u jawaabo iska celiyo. Luuqadda adagoo ku hadlayo ayuu u baahan yahay jawaabteeda oo luuqad adag ah. Marka haddii afgobaadsi iyo nin xoolahaaga kugu haysto wax aad hadalka u jilcisaba ma ay jiraan oo naga dhexeeyo oo wanaag ah. Itoobiya ciideennan ha nooga baxdo, badeennana kama wada hadli karna, wada hadal mabana dhexmari karo. Xasanow, ummadda Soomaaliyeed ceel ha ku ridin. Itoobiya iyo annaka bad nagama dhexeyso, kamana wada hadlayno. Waxa laguu eeganaya ummadda Soomaaliyeed kuu eeganaysa ma garanaya halkan waxa ku jiro. Itoobiya hana nabadgeliso, wax aan ka wada hadli karnana maba jiraan. Sharcina ma noogu laha, xaqna nooguma laha, aqligna nooguma laha, sababtoo ah annaga xoolaheena annagaa leh, way ka ijaaran karnaa haddaan doonno, dekada wax kala soo degaan, laakiin military biyahayaga ma geli karta cagaha Itoobiya. Xasanow, ummadda Soomaaliyeed waa ku wada fiirinaysaa. Tani waa tii lagu kala hari lahaa. Nimankaas wax wada hadala nagama dhexeeyaan. Bisha 9aada ballan la leeyahay iyo tan 10aada ballan la leeyahay, wax ballan oo bad maba dhici kara bataatan. Xasanow, haddii aadan Itoobiya hadal adag dhihi karin, ummadda ha ajarin, xilka iska dhig. Waa la dhahaa Itoobiyana waa la iska celinayaa. Badda Soomaaliya oo maanta 50 milyan kasii badan ayaa iskale, ayada ayaa wax laga warsan karaa maahane. Adiga iyo baarlamaankaaga aqliyana kuma bixi kartiin, sharciyana kuma bixi kartiin. Intiinaas xukunka wada mid mid ayaa leedana xisaabtamayaa. Xasanow, ka fiirsa arrintan, ma fududa. Qabrifaagi iyo dhulkii iasi waa wax annaga naga dhexeeya.
Laakiin biyaheena 100 milyan cagaha markay soo geliyaan, horta marnaba kuma ceeshayaan intii Soomaali ee noosha. Laakiin adinkana meel xun ayaa idiin dambaysa iyo xisaab xun. Macalaadana waa ku salaamay. Dumarkaas iyo raggaa sida xunbaraha bulshada ku jiro waa in wax layska warsadaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Barinaye ma barideen, baas maanu sheegine. Hooyadaas Soomaaliyeed ereyada qurxoon meeshaan ay ku soo gudbisay, annaguna fariinta aan soo xambaarnay way ku mahadsan tahay. Saddex qodob oo xogta Villa Soomaaliya khusaysa ayaan rabaa inaan meeshaan idinkula wadaago. Qodobka ugu horreeya, xalay toole Villa Soomaaliya lagama seexanin, war ayaa inoo barnaa. Xalay shir weyn bay ku jireen xukuumadda Damuuljadiid iyo tiimkaasi. Shirka wuu cuslaa xalay toole, ma arkayse shaqaalaha. Shirka wuu cuslaa, ma arkayse, waa la isku dhafray. Horta markii shirka uu dhacaayay madaxtooyada gudaheeda, qof walba waxaa lala joojiyey qof, yacni dadka madaxtooyada ka shaqeeya, qof walba qof ayaa lala istaajiyey si codka ay u dhegaystaan ama qofka telefoon diraaya ama sir dhiibaya si loo kontaroolo oo ma arkaysa sir aanay u bixin. 100 shaqaale ay bedeleen, laakiin annagu waa dhex joognaa weli, dhaqamadoodana waan ognahay. Madaxtooyada marka haddaan soo ururiyo, afarta qofood ee gafuurka u duubnaa la soo geliyey oo laba inay Soomaali yihiin ama ajanabi looga shakinayay way caddaatay markii ugu dambaysay baaritaan markaan ku samaynay. Afartaba waxay ahaayeen afar qofood oo saraakiisha sarsare oo Al-Shabaab ah oo Soomaali ah ayay ahaayeen, ajanabi maysan ahayn. Raggaasna way imaan jireen villada, ma arkayse, marka dhiil ay kala qaadanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad labadii sane ee ugu dambeysay. Meeshaasna mararka qaar way seexan jireen, mushaarina waa loogu keeni jiray. Haddaba xalay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la duldhigay amar ah, waxaa lagu yidhi khilaafka, yacni wasiirada khilaafka abuuraya wadahadal in Shabaab lala galo macnihii ka biyadiidsan, waa inaad muxaafid ka soo wada dhigtaa baa la yidhi. Shaqada laguu diray waxaa weeye wasiirada oo dhan muxaafid inaad ka soo dhigatid, waa in wasiirada muxaafid aad ka soo dhigtaa. Warkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Sidoo kale waxaa loo diray, ma arkaysa, isaga iyo rag kale dad culimo ah oo culimada Ehlusunna Waljamaaca loo yaqaano oo ka soo horjeeda barnaamijka ah in Shabaab urur ahaan wadahadal loola galo, oo ka biyadiidsan oo dhaliilayaa jira oo dhahaya dowladdu, ma arkayse, dad Shabaabaa ku jira, Shabaabkana duurku ku jiraa, marka nimanka Shabaabka dowladda ku jira waa in laga saaraa. Ma laba Shabaab ayaa, ma arkayse, midna dowlad inoo noqonaya, midna, ma arkayse, macnihii Shabaab inoo ahaanaya oo urur diimeed matalaya diinta Islaamka Soomaaliya ahaan kara? Sidaasi suuragal ma ahan. Culimada sidaasi taaganna waxaa la yidhi waa in loo sameeyaa rag aamusiya oo, ma arkayse, macnihii ka shaqeeya inay aamusaan, ama afka ha u buuxshaano ama, ma arkayse, ha u hanjabaano ama dhaliyaha ku qabtaano, waa in arrinkaasi macnihi lasoo afjaraa. Qodobkaas isaga ahna waxaa weeye waa tashi ayaa la geliyey, waana la isku raacay shaqadaasi Xamse iyo raggiisii in ay qabtaan. Wafdiga baxaaya waxaa la yidhi waa in la helaa qabiil walba oo Soomaali ah ugu yaraan shan xibnood waa in laga helaa. Yacnii meeshaasi waa in ay ka muuqdaan Daarood, waa in ay ka muuqdaan dad weliba hadlaaya oo Daaroodnimo matalaya, dad hadlaaya oo Digil iyo Mirifle matalaya oo afka mayga ku hadlaaya, dad matalaya Dir oo macnihii hadlaaya oo shirka jooga muuqanaya, dad hadlaaya oo Hawiye ah, dad hadlaaya oo Danwadaag ah, intaba waa in la helaa baa layidhi. Shirkaasi waa in macnihii wejiga uu yeelanayo dhanka dowladda iyo dhanka Shabaabba waa in uu isku dheeli tirnaadaa, labada garabba Shanta Soomaaliyeed waa inay u sinaadaan. Dhanka dowladdana waa in laga helaa dad may ku hadlaaya, dad maxaa ku hadlaaya. Dhanka ma arkayse Shabaabkana waa in la helaa podiumka marka la joogo dad maay ku hadlaaya, dad maxaa ku hadlaaya, oo qabiil walba leh oo laysku jarjaray waa in la helaa. Marka maqaayadda qaabkaasaa loo dhisay. Xalaytoole shirkii la isku daahay, xilli dambey ku gaareen, xasaasi buu ahaa. Nimanka Al-Shabaabka ahna macnihii way sii joogi doonaan muddo 3 maalmooda ugu yaraan villada. Ragga la soo geliyey ee gaarigii Cali Balcad lagu soo geliyey madaxtooyada Soomaaliya, muddo 3 habeen iyo 3 maalmood oo hadda kadiba sida qorshuhu yahay way joogi doonaan. Shirkana waa uu sii socon doonaa. Qodobo fara badan ayaa macnihii laga shirayaa oo Villa Soomaaliya ayay joogi doonaan. Warbaahinta SMC baa idiin xaqiijinaysa qodobkaasi. Waxaan u malaynayaa in aan idinka dabageynay Villa Soomaaliya xalay toole shirkii Al-Shabaab saraakiishooda iyo weliba dowladda Soomaaliya ma arkaysa ay ku lahaayeen kooxda Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka ka yahay. Waxaan rabaa inaan macnihii sir sugan aan ku siiyo. Digil iyo Mirifle dadka la leeyahay iyo Biimaal, ama kor u kaadiya ama hoos u kaadiya, ama hurda ama hurdina, ama muwaadiniin noqda ama dabadhilif noqda, wallaahi aroor baa la ii joogaa, weysaan qabaa, waa la idinku soo socdaa. Meesha la idinka soo gelayana waan idiin sheegayaa, waa la idinku soo socdaa, mana la idinka haraayo ilaa iyo shantiinni aad wax isaga celisaan. Magaalada Baraawe xukuumadda Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, nimanka Midowga Yurub waxay ka soo dhammaysteen in Baraawe looga dhiso aqalka martida, aqal loogu magac daray ama guriga martida. Gurigaasi martida ah sababta loo dhisayo waxaa weeye guddoomiyaha doorashada Koonfur Galbeed iyo malaaqiyo iyo salaadiin Koonfur Galbeed ama Mayland baad u taqaanaa oo fake ah meeshii la dejin lahaa waay. Arrinkaasi waxaa laga gaday nimanka Midowga Yurub. Waxaa weeye gurigaasi inay iyagu dhisaan, lacagta ay dhiibaan ayaa laga iibiyey, waana ay oggolaadeen iyagu. Macnihii arrinta hoos ulama socdaan. Waxaana loo dhiibay qandaraaskaasi nin ganacsade ah oo u dhashay beesha Abgaal oo la yidhaahdo Islow. Soo raadiya hadduu jiro iyo hadduusan jirin. Islow hadduu jiro, isaga ayaa qandaraaskaasi la siiyey. Biimaal may maqle? Digil Miriflow may maqlaysa adiga? Kuwaasi macnihi ninkaasaa qandaraaska la siiyey gurigaasi dhismihiisii lagu dhisaayo magaalada Baraawe, oo ma arkayse la rabo guddoomiyaha doorashada iyo ma arkayse salaadiinta macnihii fake-ga ah iyo guddoomiyaha fake-ga ah doorashada stateka Maryland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Damuljadiid waxaa ka go'an by hook iyo by crook in magaalada Baraawe doorasho ay ku qabsadaan, meeshaasna lagu doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in meeshaasi lagu doorto, oo ma arkayse ugu yaraan haddii dowladda meeshaasi lagu dhisay ay shaqayn weydo, ilaan caasimadii baa doorasho lagu qabtay sida adduunka ay u sawirayaan iyo Soomaali oo dhan, ugu yaraan in Lafta Gareen ay ku qasbaan haddii macnihii uu dhaqaaqi waayo awood qaybsi, in ay ku qasbaan isagoo sandulaysan ma arkayse inuu ogolaado madaxweyne ku-xigeen in la siiyo beesha Hawiye. Warnimayow, qabri iyo qofka loo wadaa ma la kala qariyaa mise lama kala qariyo? Lama kala qariyo. Qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Damuljadiid sidaasi ayay go'aansadeen. Weliba doorashada marka Baraawe lagu qabto, macnihii salaadiintaasi fake-ga ah Baraawe la geeyo, isla markaasna guddoonka doorashada fake-ga ah Baraawe la geeyo, Lafta Gareen in Baydhabo lagu weeraro. Qorshuhu waa sidaasi. 2026-ka haddii la gaarana, haddii doorasho dadban ay noqoto, kaarka hadda la xoqayo uu shaqayn kari waayo, qorshuhu waxaa weeye in doorashada xildhibaanada 77-da Baraawe lagu soo xulo. Sidaasaa u qorshaysan. Digil iyo Miriflow waxaa lagu dilayaa iyo Biimaalow Dhulkaaga iyo weliba masayrkaaga in laga arrinsado oo adiga jaranjarna lagaa dhigto, adiga un kursi lagugu fuulo, adigana un lagugu dilo. Intaasaan kula wadaagi lahaa. Haddii been aad u qaadatidna ka seexo, haddii run aad u qaadatidna ka seexo. Sidaasa xaqiiqo ah, la dhaafi maayo macnihii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal. Sidaasaa kitaabka ku qoran. Ciidamo Hawiye ah ayaa la geeyey caasimadda Baraawe. Believe in or not, rumayso ama ha rumaysan. Kuwo kalena waa lagu daabulayaa maalmaha soo aadan. Ma arkayse macnihii wasiirka afhayeenka gaashaandhigga Soomaaliya, macnihii Abuukar Macalin, hadalka uu ku dhahayey madaxweynahana soo diray, waana dhaqaaqaynaa, waana ku dhaqaaqaynaa, marka isagoo taagan xaqiiq weeye. Hadduu soo baxay ciidamada lagu dhammaystiraayana hadda Shabeellada Hoose ay qaar joogaan, qaarna xeryaha Muqdisho ay ku jiraan. Xalaan kuu sheegayey waxaa weeye Baraawe ayaa duulaan lagu yahay, Bakool baa duulaan lagu yahay, Baydhabana macnihii in ciidamada lasoo qaado. Xalaan kuu sheegayo NISA xeryihiina gala in la yidhi, qaybta lixdamaadna xaree ciidamada, wixii Digil Miriflaa gobollo kale in loo soo shubo, Hawiye in laga dejiyo Baydhabo. Qorshuhu waa sidaas. Marka yacni magaalada Baraawe sidaasi ayuu qorshaheedu yahay. Waa in aanu ka dhabaynaa qabsashada macnihii statekan oo muhiimka u ah macnihii joogiddeenna kursiga Soomaaliya. Sidaasaa ku qoran buugga Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa Damuljadiid. Koonfurta Soomaaliya haddaan Xasan Sheekh Lafta Gareen meesha aan laga qaadin oo Digil iyo Mirifle aynan qabsanin, waxaa weeye meel kaloo aan xukumaynaa ma leh. Daarood ma xukumi karno. Waxaa weeye Puntland waa kaa xiratay, ma arkayse, maanta uma dhowaan karno, laakiin Daaroodka waxaan xukumi karnaa markaa Digil iyo Mirifle aan macnihii qabsanno. Markaas kadib ayaan wax walba oo koonfurta joogana aan ku dili karnaa Daaroodka Puntland. Nimayow, sidaasay ku shireen. Ma arkayse, annagu inaan wax idiin qarino ma rabno, brobaganda ma abuurayno. Warka aan sheegayo dee macnihii dad buu gubi doonaa, maxaa yeelay warqadda way qoran tahay, Midowga Yurub way ka soo dhammaysteen, lacagaha inay dhiibaan way oggolaadeen. Ma arkayse, cidda qandaraaska la siiyeyna waa Islow. Su-aal baan ku weydiinaa marka: ma jiraa nin ganacsade ah oo Abgaal u dhashay oo Islow la yidhaahdo? Ma jiraa mise ma jiro? Hadduu jiro wuu jiraa idheh, hadduusan jirinna ma jira idheh. Guutada 14-ka Oktoobar oo la islahaa deegaankan way difaacaysaa, iyadana nin Digil, nin waagii hore nin Ogaadeen ah oo ku barbaaray Bakool ayaa, ma arkayse, haystay oo ay saaxiiba ahaayeen Genaraal Tima Cadde oo u dhashay Digil iyo Mirifle, taliyihii hore ee guutada sideedaad ee Bakool, markii dambena qeybta lixdamaad macnihii jenaraal ka noqday. Balse laakiin waa laga qaaday, nin ay dhahaan Nuur Farey oo u dhashay beesha Abgaal ayaa loo dhiibay, iyada oo hal sarkaal oo u dhashay Digil iyo Mirifle dhulka Hawiye macnihii guutooyinka iyo ciidamada jooga laga dhaariyey, kii loo dhiibana lagu shirqoolay, halka dhulkan Digil iyo Mirifle loo saanyaday inay taliyaal ka noqdaan Hawiye iyo Daarood oo qura. Marka intaasaan kula wadaagi lahaa, walaalow, ama wax qabso ama seexo, aday kuu taallaa. Ama ma arkayse macnihii adiga ficil isku samee, reer hebel baa tahay, reer hebel isdheh, ma arkayse, u daba dhilifee Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud, dantaada adigaa yaqaana, wiil webi wiilka u dhashayow. Waxaan rabaa inaan kula wadaago magaalada Muqdisho wiil ay dhahaan Xasan Maxamed Bilaal oo ku dhashay degmada Jilib, gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ayaan dhihi lahaa, gobolka Jubbada Hoose ee stateka Maryland, oo ka soo jeeda beesha Danwadaag, ilaalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka midka ahaa, ayaa iyaga oo 12 ilaa iyo 13 sarkaal iyo askar isugu jira waxaa loo diray koorso dalka Masar. Koorsadaasi markay soo dhammaysteen oo ay soo qalin jebiyeen, sarkaalkan lagu magacaabo Xasan Maxamed Bilaal isagoo wata shahaadadiisii oo Masar laga soo siiyey dhigan, 17 maalmood ka hor waxa uu ka soo degay Ma arkayse airportka Aadan Cadde International Airport, airportka ayaa lagu qafaashay. Waxaa qafaalatay xukuumaddii uu u shaqaynayay Xasan Sheekh Maxamuud. Godka Jilcow ayaana hadda uu ku jiraa, idaacad baahisayna ma leh. Waa kan shahaadadiisii, waan soo dhigi karaa Facebookga. Masar ayuu ka soo qalin jabiyey. Waxaa weeye Masar uu ka yimaaday. Markuu macnihii soo guulaystay, shahaadada la soo siiyey oo macnihii dadkii ugu sarreeyey kaalinta koowaad ka galay tababarkaasi, ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Airportka markuu soo degay, Hawiye ayaa ku afduubay oo magaca dowladda wata. Markaas kadibna Godka Jilcow baa la geeyey. Waa kan shahaadadiisi, waan idinla wadaagi karaa koorsada wiilkaasi. Ma arkayse sawirkiisana waan idin tusi karnaa. Sarkaalkan wuxuu ka soo jeedaa beesha, ma arkayse, Danwadaag ayuu ka soo jeedaa. Waa kan, waxaa u dhegsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Sawirkana waan idinla wadaagi karaa.